Waayahay, waxaa jirtay markaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo laga sheegayo dhinaca jaaliyadda oo ah in dad badan oo Soomaaliyeed lasoo tarxiilayo oo nooc walba isugu jira. Waxaana laydinku eedeynayaa inaad kaalin weyn ku leedihiin tarxiilka dadka lasoo tarxiilayo. Maxaa arrintaasi kala socotaa?
Dadka laga tarxiilay Sacuudi Carabiya, Maraykanka, North America iyo Yurub laga soo tarxiilay oo Soomaaliya dib loogu celiyey bay la mid yihiin. Arrimahaas waa arrimo dowladda Zambia u ah iyada khaas u ah, annaguna kuma faragelinno. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ilaa burburkii Soomaaliya, safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan ku taalla, maadaama dowladaheennii aad og tahay markii burburkii dhacay dowlado iska daciifa ay ahaayeen, jaaliyadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysay.
Wafdiga xaqiiqa raadiska ee Fiqi hogaaminayo ee tegaya, sida la sheegay, waddanka Zambia, adinka waa ladinku soo wargeliya miya?
Laakiin dee dowladda Soomaaliya markii ay arrin noocaas oo kale ah ay samaynayso iyo safaaraddaba, waxaa laga rabaa in ay waxa ay samaynayaan aysan ku salaynin laablakac iyo muxuu ahayto iyo qof jeclaysi, ee ay ku saleeyaan xaqiiqada runta ah oo ay jirta, annagana waxna laka weydiiyo. Xasan, oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sidaan horey kuugu sheegayba, dadka Soomaaliyeed ee waddankan laga masaafuriyo, waxyaalaha looga masaafuriyo waxaa keena laba arrimood.
Wafdi ka socda golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa lagu wadaa in ay u ambabaxaan bisha Nofembar dabayaaqadeeda ama bartamaheeda magaalada Lusaka ee caasimadda waddanka Zambia, halkaasi oo ay guddigu doonayaan in ay la kulmaan jaaliyadda, safaaradda Soomaalida iyo dowladda waddankaasi Zambia. Arrintan ayaa timid kadib markii muddo badanba ay socotay khayradhaan la xiriirta tarxiil la sheegay dowladda Zambia inay ku samaysay dad Soomaaliyeed oo markaasi qaarkood ay ganacsato ka ahaayeen, qaarkoodna ay halkaasi deegaan ahaan u deganaayeen. Safaaradda Soomaalida oo ay hadda safiir ka tahay safiiradda Xaawo Xasan Maxamed ayaa waxaa loo diray warqad la xiriirta in dowladdu ay doonayso inay halkaasi tagto si uu wafdigaasi ayaa la sheegayaa inuu qeyb ka yahay wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi. Warar kale ayaa waxa ay sheegayaan in ilaa ay hadda aan la ogeyn qaabka lagu soo tarxiilo dadkaasi. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankaasi Zambia ee lagu magacaabo Zambia Somalia Friendship Association oo hogaamiyo Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Hiiraan ayaynu la xiriirnay si arrimahaasi aynu wax ugu weydiino. Guddoomiye, kusoo dhawoow telefishinka SMS. Marka labaad, waxaan jeclaan lahaa inaan wax kaa weydiiyo jaaliyaddan, bal sidee lagu aasaasay?
Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinayaa fursaddan aadna siisay adiga iyo shaqaalaha TV-ga. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jaaliyaddan Soomaaliyeed ee waddanka Zambia, Zambia Somali Friendship Association, Xasan, oo muddo aada u fog baa la aasaasay, 1978-dii baa la aasaasay. Ujeedka ugu weyn oo loo aasaasayna wuxuu ahaa in dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Zambia ay u dhaxayso jaaliyaddu, oo waxyaalaha ay u baahdaan, hadday ahaan lahayd muxuu ahayd birmadyada shaqaalaha, hadday ahaan lahayd la xiriirka dowladda, hadday ahaan lahayd arrimaha gaarka ah oo ganacsiga dadka waddankan degan, arrimo badan oo ay noocaa ka mid yihiin baa, Xasan, oo loo aasaasay.
Waayahay, jaaliyadda haddii saas loo aasaasay, jaaliyadda markii la aasaasayey qaab noocee ah ayaa lagu aasaasay? Dadka qaarkiis waxay leeyihiin jaaliyadda looma dhammay leeyihiin, marka qaabkee lagu aasaasay?
Xasan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Horta marka la aasaasay waa xilliga aan kuu sheegay oo 1978-dii, Xasanow, waa xilli aanan dhalan ka hor xilliga la aasaasay, 40 sano ka hor. Dadka Soomaaliyeed oo markaa halkan joogayna, hadde waad garan kardhaa xilligaas inuusan jirin waxaan hadda Soomaalida Ilaahay ku bi'iyey oo ah 4.5-ka. Dadkii joogay oo Soomaaliyeed oo anugu haddeer aanan garanayn Soomaali ciday ka ahaayeen, odayaasha ahaa, qaarna ay dhinteen, qaarna ay weli nool yihiin. Dadka hadda noolna ay yihiin dad Soomaaliyeed oo weliba odayaal aan aqaano ayagu ah.
Marka saasaa loo aasaasay. Qabiil iyo muxuu ahaate arrimahan kale oo hadda Soomaalidu ay ku caanbaxdayna dee waagaasi maysan jirin. Dadka Soomaaliyeedna, Xasano, way u dhammaayeen oo qayb kasta oo Soomaaliya way ku jireen.
Waayahay, jaaliyaddii waa la aasaasay. Haddii la aasaasay jaaliyadda, intee guddoomiye ayaa soo martay jaaliyadda? Adiguse goorma ayaad xilka la wareegtay?
Xasan, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddankan ka jirta horta waa jaaliyad iyadu keligeed ah oo ilaa Soomaalidu intay waddankan, Xasanow, ay joogeen oo ay yimaadeen 70 sano ku dhowaad, halkaa jaaliyad bay lahaayeen. Anigu hadda waxaan ahay guddoomiyihii lixaad oo jaaliyadda soo maray. Waxaa iga horreeyey odayaal kale oo guddoomiyaasha jaaliyadda ah oo ilaa shan ah. Marka ilaa lix guddoomiye baa, Xasanow, soo maray muddadaas intaa la eg. Anigana hadda 2016-kii baa lay doortay. 8 sano baa ii dhammaanaysa December sanadkan.
Waayahay, waxaa jirtay markaa caqabado badan iyo dhibaatooyin badan oo laga sheegayo dhinaca jaaliyadda oo ah in dad badan oo Soomaaliyeed lasoo tarxiilayo oo nooc walba isugu jira. Waxaana laydinku eedeynayaa inaad kaalin weyn ku leedihiin tarxiilka dadka lasoo tarxiilayo. Maxaa arrintaasi kala socotaa?
Xasanow, waa mahadsan tahay. Dad badan oo Soomaaliyeed, waa run, baa waddankan laga tarxiilay oo waddankii Soomaaliya dib loogu celiyey, qaarna meelo kale sida muxuu ahay Kenya oo kale iyagana la geeyey. Dadkaas Soomaaliyeed oo, Xasanow, Zambia laga tarxiilay waxay la mid yihiin dadka laga tarxiilay Sacuudi Carabiya, Maraykanka, North America iyo Yurub laga soo tarxiilay oo Soomaaliya dib loogu celiyey bay la mid yihiin. Dowladda Zambiyana dadka iyadu ay tarxiilayso annagana nooma baahna inay noo soo maraan. Shaksi kale oo ajnabi ah oo Soomaaliya ama Hindi badan baa waddanka degan, Chinese baa degan. Waxaan xasuustaa hadda ka hor, Xasanow, 54 qof oo Chinese in hal mar dowladda Zambia ay waddanka tarxiishay. Marka dowladda Zambia securitygeeda iyo ammaankeeda iyaday waxay u tahay arrimaheeda gaarka. Annaguna jaaliyad Soomaaliyeed oo waddanka degan oo waad garan kadhaa jaaliyad Soomaaliyeed oo waddan aysan lahayn iyadu degan inta uu noqon karo awooddeeda iyo xiriirka ay la yeelan kadha dowladaha waddanka. Hadda dowladdan Zambia waxay ka mid tahay dowladaha Afrikaanka ah oo ugu xooga badan, ugu sharciga adag dowladaha Afrikaanka ah bay ka mid tahay. Marka nooma baahna. Warkaasi waa na soo gaaray idaacadaha oo laga sheegayo, waa maqalnay, laakiin Xasano, warkaasi waa waraan saliga ka hadlahay.
Laakiin waxaad tihiin jaaliyadda keliya ee ka dhisan waddankaasi Zambia ayaa tihiin, oo jaaliyad kaloo idin wehlisa ma jirto. Dowladda Soomaaliya markay arrinteeda rabtana adinkeeda kala xiriirtaan. Sidee marka ku dhici kartaa in aadnan waxba ka ogeyn in dad Soomaaliyeed oo ku noolaa ku ganacsanaya halkaasi laga tarxiilo iyo ma ogi see isu qabanaysaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Dowladda Soomaaliya waxaa halkan u joogta safaaradda u joogta. Waa dhici kadhaa safaaraddu inay iyadu og tahay oo ay la socoto oo la ogeysiiyey, laakiin annaga ka jaaliyad ahaan dowladda Zambia uma baahna, mana na weydiinayso. Intay noo yeedhana na odhan mayso qofkan iyo qofkan baan waddanka ka saaraynaaye sidee u aragtaan. Xasanow, maanta haddii dembi uu galo qof ganacsada ah oo anigoo kale ah oo guddoomiye jaaliyadda, la weydiin mayo odayaasha kale ee waddanka degan oo Soomaalida, la odhan mayo ninkan dembi buu galay, waxaan rabnaa inaan waxaa ku samayno. Sharciga ay qabanayo inta uu la egyahay baa la igu qaadayaa. Cid ay kala tashanayaan iyo cid ay u baahan yihiin haba yaraatee, Xasanow, ma jirto. Sidaa daraaddeed baanaan u garan karin oo aanaan u ogaan karin qofka dowladdu ay rabto waddanka inuu joogo iyo qofka ay rabto iyadu inay waddanka ka saarto. Arrimahaas waa arrimo dowladda Zambia u ah iyada khaas u ah, annaguna kuma faragelinno. Oo runtii waad garan kadhaa hadda awoodda iyo tabarta uu yeelan karo jaaliyad Soomaaliyeed oo waddan qurba ah ku nool, inta ay awood yeelan kadha, Xasanow, waad garan kadhaa. Marka haba yaraatee nalama socodsiiyo, mana ogaan karno wax haba yaraatee shuqulo aan ku leenahayna haba yaraatee ma.
Waayahay, eedeynta marka inta badan idinku soo dhacaysa ee aada maqlaysaan Oo aan kow ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, oo cid kasta oo halkaa laga soo tarxiilo ay adinka idin soo aadeyso, oo ay leeyihiin qaab qabiil ayaana ku soo tarxiila ay leeyihiin, waad maqashaane, maxaad uga jawaabaysaa?
Xasanow, dadka cabanaya oo runtii Soomaaliya waa arkay, TV-yadana waa ka daawanay. Dad badan oo Soomaaliya oo runtii ay odayaal iyo isimo iyo saraakiil iyo ay ku jiraan oo cabanaya waa aragnay. Laakiin Xasanow, haddaan su-aashaada si saxa uga jawaabo, waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed markay wax sheegayaan, waxa ay sheegayaan inay noqdaan wax runta iyo xaqiiqada ku salaysan, laakiin aan laablakac iyo qof kale wax uu u sheegay aysan wax ku qaadan. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan, Xasanow, qabaa'il iyo jifooyin iyo dad muxuu ahay la soo aruuriyey ma kala lahan. Soomaalidu halkan joogta waa Soomaali. Ganacsiga ay ku haystaan waddankaana, Xasanow, dadka hadda hadlayey oo odayaasha oo muxtarimka ah, dadka ay u hadlayeen bay u badan yihiin oo muxuu ahay laftigooda dadka wax ku haysta halkan ah. Soomaaliduna, Xasanow, markii la qaxay oo burburku dhacay, waddamada la joogo way dhici kadhaa in loo kala badan yahay oo ay dadka Soomaaliyeed ay u kala badan yihiin hadday qabaa'ilka dhinacooda loo dhigo. Hadda aan toosba afka ugu dhufto, halkanna way dhici kadhaa dadka degan oo deegaanka halkan iyagu Ilaahay ku beeray oo Soomaalida oo 70-ka sano deganaa, waa wax caadiya wey inay dhacdo inay dhinac u bataan oo ay qabiil yihiin. Laakiin dhinaca ay u badan yihiin annaguna kuma shaqayno, dadka Soomaaliyeed oo halkan deganna kuma shaqeeyaan. Dowladda Zambiyana naga yeeli mayso oo dadka Soomaalida magacyo uma kala lahan. Soomaaligu waa Soomaali, Soomaali buuna ku joogaa. Xasanow, wax yar baan rabaa inaan arrintan uga faa'iidaysto. Halkan intaan hadda anigu guddoomiyaha ka ahaa iyo ka horba, dad kumaan kun oo qof gaaraya oo laga yaabo hadda dad badan oo dhegaysanaya inay ka mid yihiin eheladoodii oo Xamar jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Dhuusamareeb jooga, oo Kismaayo jooga, baan halkan ka dirnay, Xasanow, oo aan waxna xabsiga ka saarnay, waxna hadda ay xabsiyada ku jiraan oo annagu aan ehel u nahay oo walaal u nahay oo aan Soomaali u nahay, annagu aan qabiilna u fiirinayn. Dadka hadda ugu dambeeyey oo, Xasanow, meesha aan kasii daynana oo boqolaalka qof gaaraya oo South Africa qaarkood ay u socdeen oo qaarna Soomaaliya dib loogu celiyey, odayaasha iyo isimada Soomaaliya iyo Dhuusamareeb ka hadlayey ehelkood weeye, dadkoodiina weeye. Marka waxaa fiican in wanaagga aan qabanayno oo aan halkaan u joogno oo aan Soomaali u nahay la sheegee, aan laysku maagin wax aan hubo oo aan aad u hubo weliba dadkii hadlayey oo Soomaalida ahaa oo meelaha ka hadlayey inaysan xaqiiqadana ogeyn. Waddankanna waa waddan Afrikaan ah, xaqiiqadana waa la raadin karaa, dowladda Soomaaliya soo raadin kardha. Isimada laftigoodii hadlayey iyo odayaashii hadlayey baa annaga laftigayaga odayaal noo ah oo imaan kara oo xaqiiqada ogaan kara oo waxa ay sheegayeen inay run tahay iyo inay been tahay xaqiijin kara, oo waddankana aan ku soo dhawaynaynaa, ehelkoodna waa nahay. Dad badan oo ay laga yaabo inay iyaguna hadda sida qabaa'ilku ay isu xigxigaan ay yihiin oo ganacsi ku haysta waaweynna way joogaan. Marka waxaa fiican in xaqiiqada la raadiyo, runtana la abaaro, aan aysan fiicnayn dadka Soomaaliyeed. Xilli waxaa lagu jiraa hadda la rabo in dib u heshiisiin dhab ah la galo oo waxyaalihii dagaaladii iyo dhibaatooyinkii jiray iyo laga soo annagoo qurbo joogna, Xasan, annagoo ma samayn karno annagoo qurbo joogna inaan dadka Soomaaliyeed kala foqooqno oo aan dhibaatayno.
Waayahay, arrinta meesha
Waa waxaan dhici karin. Odayaasha ha yimaadeen, ha arkeen xaqiiqadana, ha arkeen. Waa mahadsanta.
Waxaa la leeyahay safaaradda iyo jaaliyadiina xiriir badan baa idinka dhexeeya, maadaama safaaradda aada gacan ka geysateen sida la sheegay dhismaheedii, awood badanna safaaradda waad ku leedihiin aa la leeyahay. Marka taasaa saamaxaysa in cid allaalay cidda idinka hor timaada aada awood u sheegataan. Marka arrintaasi miyay jirtaa? Xiriirsa midinkala dhexaysaa oo safaaradda?
Xasan, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed ee halkan degan ilaa burburkii Soomaaliya, safaaradda Soomaaliyeed ee waddankan ku taalla, maadaama dowladaheenii aada og tahay markii burburkii dhacay dowlado iska daciifa ay ahaayeen, jaaliyadda Soomaaliyeed baa gacanta ku haysay. Xasanow, dowladdii ninkii la odhan jiray magaciisa Madaxweyne Sheekh Shariif, markuu madaxweynaha iyo Ra-iisul Wasaare Cabdiweli Cali Gaas Dukumiintigii ay safaaraddu lahayd markuu dhintay safiirkii Soomaaliya u fadhiyey, dukumentigaa gacanta waxaa ku dhigay oo hayay jaaliyadda Soomaaliyeed, waxayna ku wareejisay wasiiru dowlihii markaas joogay wasaaradda arrimaha dibadda. Safaaradda Soomaaliyeed gacantaan ku haynay, waa haynay, dukumentigeedii baan haynay. Waad og tahay adduunka meelo badan baa safaaradihii ka jiray ama innagu aynu dhulalka ku lahayn la gatay. Marka dadka Soomaaliyeed oo Xasan oo Zambia jooga waxay leeyihiin in loo mahadceliyo oo weliba dowladda Soomaaliyeed ay u mahadceliso oo ay tiraahdo intaa aad hayseen dukumentiyadii iyo safaaraddii aad gacanta ku hayseen waa ku mahadsantihiin. Waa run, safaaradda Soomaaliyeed oo waddankan Zambia gacan baan ka geysanay. Inaan gacan ka geysana, Xasanoona, waxaa naga codsaday dowladdii dowladdan ka horreysay, Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya. Maruu halkan noogu yimi buu naga codsaday in safaaradda aan dhisno, waana ka dhabaynay, safaaraddiina waa dhisnay. Safiirku markuu yimi oo loo soo magacaabay, Xasanowna, waxyaalihii ugu horreeyey ay naga codsatay waxaa ka mid ahaa Ambassador Xaawo in safaaradda la dhiso. Safaaraddiina waa dhisnay, waana qalabaynay. Waxaan filayaa taa waa ku ammaananahay, waxaanan gudanay waajib aanu xaq u lahayn. Taas marka cidina naguma eedayn kardho, laakiin dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa inayna yidhaahdaan waa mahadsantihiin. Midda waxaa soo hadhay xiriirka aan la leenahay safaaradda. Xasanoo, waa run, safaaradda Soomaaliyeed ee waddanka Zambia xiriir baan la leenahay, waana safaaradduna waa ku khasban tahay inay xiriir nala yeelato, annaguna waa ku khasbannahay safaaradda inaan xiriir la yeelano. Danaheeda oo dhan waxay ku xiran yihiin dadka Soomaaliyeed ee waddanka degan, laakiin danaheedu kuma xirna dadka Soomaaliya jooga iyo dadka kaloo ajnabiga ah oo aan Soomaalida ahayn oo Zambia jooga. Marka safiirka jooga waa safiir Soomaaliya, annaguna dad Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaan ka turjumaanaana waxa weeye dadka Soomaaliyeed ee waddankan degan, kumana dhibaatayno. Safaaradduna nooguma aha safaarad inay dadka dhibaatayso, haddaan annagu dhibaataynanana ay nagu raacdo. Waxaan ogahay dadkii ugu dambeeyey hadda oo uu Cabdulaahi Axmed ka mid ahaa inay gacanta ku hayso oo ay ka shaqaynayso oo ay dadaal badan safaaraddu gelisay. Marka micnaheedu maahan in wixii aan jirin la sheego, safaaraddana laga sheego, annagana nala ka sheego. Xiriirka aan leenahay oo wanaagsanna waa xiriir Soomaaliyeed.
Haddii aad Dadka aad haddii aad soo qaaday Cabdullaahi ama rag kaleoo dhowr ah oo lasoo tarxiilay, haddii aad la kulanteen dowladdii oo aad tirahdeen war dadkaan la tarxiilay maxaa lagu tarxiilay, oo aad u tagteen, maxay idiin sheegayaan? Ilaan adinkaa jaaliyaddii ah, safaaraddiina aad tagteen oo aad tirahdeen war nidaamkan muxuu yahay dadka lagu musaafuranayo, maxay dowladda Zambia idiin sheegaysaa?
Xasan, oo aad iyo aad baa umahadsan tahay. Sidaan horey kuugu sheegayba, dadka Soomaaliyeed ee waddankan laga masaafuriyo, waxyaalaha looga masaafuriyo waxaa keena laba arrimood. Labada arrimood waxaa weeye inay uga shakiyaan ammaankooda waddanka, qofkan inuu joogo inay sax tahay iyo in kale, oo ay arrimo ammaan ay galeen. Arrimaha ammaanku markay galaan, marka annagu ma dhexgeli karno, mana u tegi karno, mana weydiin karno. Haddaan weydiinno oo nala yidhaahdo waddankan ammaankiisa annagaa mas-uulka, dowladdaana ninkaan tarxiishay, halkaasaan uga harnaa. Waxaa kaloo jira, Xasanow, oo la rabaa in la caddeeyo oo aan been laga sheegin, dadyowga qaarkiis oo waddanka laga saaray inay dhici kardho in looga saaray arrimo kale oo ay waddanka ka wadeen, oo ay ka mid tahay inay human trafficking waxa la yidhaahdo ama tahriibayaasha, dadka tahriiba. Waddankan wuxuu ka mid yahay waddamada SADC laysku yidhaahdo ee Central Africa ay halkan iyadoo ay madax ugu tahay. Waxaa weeye waxay aad ula diriraan Tanzania, Zambia, South Africa, Botswana, Angola. Waxay la diriraan dadka tahriibayaasha oo Itoobiyaanka iyo Soomaalidu ay ugu badan yihiin, oo ay aad iyo aad ay ula diriraan. Marka wixii lug ku yeesha, Xasanow, gorgortana kama galaan. Annagu haddaan weydiinana caanaha aan ka helaynaana ma jirto, noogana garaabi mayaan. Marka weydiintii aan weydiino waxba tari mayso, waayo dad badan oo hore oo ka horreeyey baan ognahay oo ay nagu yidhaahdeen arrimaha iyaga ammaanka baan uga saarnay, idinkana idinla wadaagi mayno. Marka aad baa umahadsan tahay. Waxaan weydiinay oo nagu soo celiyey waxay ahayd inay iyagu ammaankooda ay u leeyihiin, muxuu ahay, arrimahooda khaaska ay tahay, annaguna aanaan faragashan karin.
Waxaan ogahay in dowladda Soomaaliya ay arrimo badan iyo warar badan soo gaareen oo la xiriira arrimaha aan hore kuu weydiiyey oo tarxiilka iyo dowladda Zambia ay samaysay ka mid ah. Ilaa iyo hadda wax qoraal ah ama telefoonno ah adoo guddoomiyihii ah oo jaaliyadda idinka soo gaaray dowladda dhexe ee Soomaaliya ma jiraan?
Xasanow, hadde maba dhici kadhaba oo annagu dowladda Soomaaliya halkan wakiil ugama nihin. Jaaliyad baan nahay, jaaliyad Soomaaliyeed baan nahay, safaaradda Soomaalidaana hoos tagnaa. Marka hadday xiriir jiro, Xasanow, waxay la xiriirayaan waa safaaradda Soomaalida ee waddankan Zambia. Dowladda Soomaaliyana iyadaa wakiil halkan uga ah. Annaga marka cid nala soo xiriidhayna ma jirto, cid aan annagu arrintan kala hadalnay oo Soomaaliya joogto aan kala xiriirnayna, Xasan, oo haba yaraatee ma jirto. Laakiin halkaan baan degannahay, halkaan baan joognaa. Jaaliyadda Soomaaliyeedna waa jaaliyad halkan waddankan macruuf ka ah. Dee hadday dowladda Soomaaliyeed ay noo baahan tahayna, iyadoo soo maraysa safaaradda Soomaalida wayna helaysaa, meelahana la ka helayana safaaradda halkan Zambia u joogta ee Safiir Xaawa ay madaxda ka tahay way taqaanaa. Marka cidna la soo xidhiidhay haba yaraatee ma jirto, Xasan.
Dadka hadda laga soo masaafuriyey waddankaasi Zambia qaarkood waxaa la sheegay inay ganacsato ganacsi ku lahaayeen, inay beero ku lahaayeen, inay hanti ku lahaayeen. Marka maxaad kala socotaan? Yaa hadda hantidaasi dadka ay sheegayaan inay lahaayeen, yaa hadda macnaha u badbaadinaya? Ma kala socotaan?
Xasan, oo aad baa u mahadsan tahay. Waxaan filayaa su-aasha waxay ku socotaa odaygii u dambeeyey, Cabdullaahi Axmed bay ku socotaa baan filayaa, isagaa beer lahaa. Xasano, waa run, Xasan Cabdullaahi beer buu lahaa, nin oday odayaasha waddankan degan buu ka mid ahaa. Runtiina waa ka tacsiyeynayaa, waana ka xumahay. Waddankana in laga tarxiilay waa maqlay oo TV-yadan ka maqlay. Marka dee waddankan waa dowlad weeye, hadduu hanti lahaa hantidiisii kolba dowladda Zambia unbaa la weydiinayaa, iyadaa ka warqabtay, iyadaa tarxiishay. Ehelna wuu lahaa oo dad ehel oo waddanka u joogayna way jiraan. Marka Xasanow, ehelkii iyo dowladda Zambia bay arrintaasi ka dhaxaysaa. Waana sida aan ogahayna dowladda Zambia dad badan oo aan ogahay oo saas oo kale loo masaafuriyey oo waddanka looga masaafuriyey, qaarkoodna ay soo laabteenna way jireen, hantidoodiina cid taabatay iyo cid ka dhacday midna ma jirto. Dowladda Zambiyana ma ogola waddankanna, Xasanow, la iskuma dhaco oo qof Soomaaliyana qof ma dhici karo, qof Zambiyaanana qof Soomaaliya ma dhici karo. Qofka anigu ninka guriga aan ka kiraystay oo gurigayga, guriga aan deganahay iskale, intuu ii yimaado ima dhici karo. Kirada haddaan siin waayana intuu ii yimaado waddankaygama masaafurin karo isagoo Zambiyaana. Sidaasoo kale weeye, Soomaalina Soomaali ma musaafurin karo, hantina kama dhici karo Zambiya jooga. Aad baan runtii waxaan ula yaabay odayaal ka hadlayay Muqdisho oo lahaa reer hebel baa waxyagii iyo hantidayadii haysta. Annagoo jaaliyada diyaar waxaan u nahay reerka hebelo ay sheegayaan inay inta u yimaadaan Zambia aan ka siino oo aan uga qaadno. Waa mahadsanta.
Waayahay, kolleyba waad aad baad ula socotaa dhaqdhaqaaqyada iyo ololaha socda ee adinka xaggiina idinka dhanka ah, run iyo been waxa ay tahayba. Marka xiriir ma la samayseen oo ma isku daydeen dadkii waddankaasi laga masaafuriyey inaad la hadashaan oo maadaama jaaliyaddii aad tihiin aad ku qancisaan in aanay in macnaha waxyaabaha idinka sheegayaan ay yihiin waxyaabo been abuur noqon kara?
May, Xasanow, maanaan la xiriirin oo hadda meelaan kala xiriirnaba hadda ma garanayno oo waddankii waa laga saaray. Marka qof aan la xiriirnay ma jiro. Waxaana u malaynayaa waa shaksi ama labo dadka hadda aan maqlayay hadalladooda aan maqlayay. Runtii waa aad wax looga xumaado ah. Dadka nin ka mid ah, Xasanow, hadda ka hor waa in la xiraa la damcay. Weliba nin odaya oo hadda ugaas ka ah Muqdisho baa waagaa in la xiro la rabay, anaa ka sii daayey oo damintay. Haddeer ilaa haddeertaan, Xasanow, dokumentigaygii dowladdu way haysataa, anaa damintay. Waa nasiib darro, ninkii laftigiisii dowladdu mar dambe baa laigu sheegay inay waddanka ka saartay, isagoo hadda meelaha ka dacwoonayana waa maqlay oo annaga laftigaygana haysta. Marka Soomaalida sida ay isu qabqabsato waa lagama waayo qabiil iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah. Laakiin Xasan, annagii baa nool oo diyaar ah. Wixii aan galnayna waxaan leenahay waa galnay, wixii aanaan gelinna waxaan leenahay dee maanaan gelin, mana geli karno. Marka Soomaali baa loo yahay in la iswaraysto oo la kala gar qaato. Kolba haddii aniga haddii shaatigaaga lagu qabsado, waxaa la yidhi waa laga garbaxaa. Dadka Soomaaliyeed oo hadda annagana haysta oo laga yaabo inay jaaliyadda eedaynayaan, Soomaaliya, Zambia, meel allaale iyo meeshii ay rabaan inaanu uga garbaxno diyaar baan u nahay. Weliba waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliyeed. Waxaa igu maqaala ah inuu Wasiir Fiqi halkan imaanayo oo 17-ka bisha soo socota. Hadduu imaanayo laftigiisu inuu arrimahaas markuu yimaado uu dhex galo oo uu arko oo uu noqon karo runtii guddi xaqiiqa raadisa uu u noqon karo waxa la sheegayo inay run tahay iyo inay been tahay.
Annaguna waa soo dhaweynaynaa. Safaaradda Soomaaliyeedna dee halkaan bay u joogtaa, arrimahaasay u joogtaa. Zambiyana, Xasanow, waa kuu sheegay, af dheer baana ku leeyahay, annagu dowladda Zambia umana sheegi karno waxaa sameeya, kamana celin karno qof ay iyagu ammaankooda ay u arkeen inuu khatar ku yahay. Dad jaaliyada oo Soomaaliya oo waddanka degan oo muddo ku noolaa, oo 70 sano ku noolaa, Xasanow, baan nahay, oo hal jaaliyada oo aan qabiil lahayn. Qof kastaana waa nooga markhaati furaya oo Zambia jooga. Haddii hadalkaasi uu been yahay.
Waayahay. Waayahay, laakiin qofka marka kaba soo qaado, kaba laga soo qaadayo oo maaragtay sirdoonka waddanka Zambia ay soo qabanayaan, sow qasab ma ahan inay safaaradda ogeysiiyaan oo ay yidhaahdiin maaragtay qofkan ayaan aan ku qabanay, sababtaasaana ku qabanay, waxaana rabnaa inaan wadno? Mise iyagoon safaaradoodii la hadlin, jaaliyadoodii la hadlin ayaa qofka la iska dhoofinaya?
Xasan, oo aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sida anigu aan malaynayo, ma hubo, laakiin Xasanow, safaaradda ama midda hadda joogta ha safiir Xaawa ha noqoto ama kuwii horey u joogay oo dadka markii Soomaalida la musaafirinaya ha ahaadeen, qof raalli ahow, safaaradda Soomaalida tan ha joogta ha haato, hadda safiir Xaawa ay safiir ka tahay iyo kuwii ka horreeyey, waxaan filayaa qof Soomaaliyeed oo dukumiinti Soomaaliya haysta oo aan dowladda Zambia la wadaagayn laabaha ammaanka ee Soomaaliya iyo safaaradda inaysan jirin. Marka dadka Soomaaliyeed oo laga yaabo inay hadlayaan oo ay dhibta u haystaan dhacday dad kale oo aan xogogaa lahayn, waxaa fiican meelaha ay ka sahlan tahay inay ka raadiyaan. Dowladda Soomaaliyana inay og tahay waa filayaa, safaaraddu inay og tahayna, Xasano, waa filayaa, waayo dee dowladaha sidaa u shaqeeya Zambia iyo Soomaaliyana xiriir fiican bay leeyihiin. Marka aad baan u filayaa inay og yihiin iyo inay ka warqabaan.
Marka la hadlayo mar walba dadkan hadlaya waxay yidhaahdeen maaragtay waa safaaradda ayaa maaragtay go homekana lakaga soo jaray, macnaha saas baana laku sameeyey. Marka safaaraddu awood ma u leedahay, maadaama aad guddoomiyihii tahay, awood ma u leedahay inay hor istaagto qofkii markaasi dowladdu inay soo tarxiisho rabto?
Wallahi Xasanow, dee awoodda safaaradda waxaa fiicnaan lahayd inay ka jawaabto, safiir ka jawaabo. Awoodaha ay leeyihiin iyo awoodaha u xadidanna anigu ma aqaan, laakiin waxaan ogahay dowladda China oo Soomaaliya ka xoog badan, 54 qof oo Chinese ah maalin diyaaradda la saaray, safiirkii Chinana waa ka celin waayey. Marka waddankan ammaankiisa iyo securitygiisa iyo ciddu ka saarayo, waxaan filayaa safaaraddu inaysan wax badan ka qaban karin, qofnana aysan ka celin karin, qofnana aysan ka qaban karin haddii wuxuu ay ammaankaba la xidhiidho. Laakiin dowladda Zambia ammaankeeda iyo dasay u shaqayso annaguna ma dhexgeli karno. Waxaan u malaynayaa cid kale oo hadda dhexgeli kardhaana ma filayo inay jirto. Kolba annagu awooddaa ma lihin.
Waayahay, waa soo gabagabeynayaa. Wafdiga xaqiiqa raadiska ee Fiqi hogaaminayo ee tegaya sida la sheegay waddanka Zambia, adinka waa ladinku soo wargeliyay miya?
Wallaahi Xasano, warkaasi suuqu ku jiraa. Dee wax saxa oo aan ka hayo oo hadda aniga wasiirku nala soo xiriiray ma jirto, laakiin warka aan maqlay wuxuu ahaa in safiirka halkan ee Soomaaliya u fadhiya uu isagu u fidiyey martiqaad oo uu yidhi halkan imow, Fiqigana ay soo raacayaan niman xildhibaana ah oo xagga ka imaanaya. In arrinta ay u imaanayaanna waxaa laga dhigay inay tahay inay u imaanayaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee halkan ka dhacay. Laakiin dee dowladda Soomaaliya markii ay arrin noocaas oo kale ah ay samaynayso iyo safaaraddaba, waxaa laga rabaa in ay waxa ay samaynayaan aysan ku salaynin laablakac iyo muxuu ahayto iyo qof jeclaysi, ee ay ku saleeyaan xaqiiqada runta ah oo ay jirta, annagana waxna laka weydiiyo. Annagu haddii uu wasiirku noo yimaado, wasiirku hadda waa wasiirkaygii, waan soo dhaweynaynaa, gacmo furan baan kusoo dhaweynaynaa. Weliba Fiqi wuxuu ka mid yahay wasiirada aad iyo aadka aanu runtii hadduu wax noo soo jeediyo iyo haddii uu halkan noogu yimaado aanu aadka ugu qanacsannahay buu ka mid yahay. Laakiin warkaasi ma aha war runtii official ah aan u maqlay, laakiin waa war dad hoose oo jaaliyadda ah ay soo gaarsiiyeen. Laakiin wayba caddaan doontaa 17-ka bisha, waxba nagama xigaan, laakiin waxna la soo ogeysiiyey haba yaraatee ma jirto. Dad familka ah baa sheegayay oo lahaa wasiirkaa noo imaanaya. Waa mahadsan tahay, hadduu yimaadana wasiirku annaga waa wasiirkayga.
Waayahay, dad badan oo Soomaaliyeed ayaad sheegtay in lagu xiro waddanka Tanzania, kuwaasi Oo raba in ay tahriib ahaan u maraan waddankaasi. Qiyaastii maxaad ku qiyaasi kartaa dadka hadda xabsiyada waddanka Zambia ku jira ee arrintaasi u xiran?
Xasan, hadda dadka xiran oo haray oo tahriibayaasha ah waxay gaarayaan ilaa 30-meeye, sida aan filayo, haddaan la qaadin maalmihii shalay iyo daraad dadka qaarkii haddaan la qaadin. Dadkaas marka, Xasan, oo inta way ka badnaan jireen. Awal waxaa dhici jirtay dadka markay laamaha ammaanku qabtaan oo ay xuduudaha ka qabtaan, Tanzania oo kale, Zimbabwe oo kale, Malawi oo kale ah xuduud la leh waddankan, way qaban jireen, waxay geyn jireen xuduudka Tanzania geyn jireen. Laakiin intii dambe dowladda Zambia way bedeshay nidaamkaas, waxaana dadka ay Soomaalida ah oo waddankan ku xidhan iyo Etoobiyaankaba ay dowladdu soo saartay in dib loogu celiyo waddankoodii. Arrintaa waxaa shaqa ka qabatay dowladda Zambia iyo jaaliyadda Soomaaliyeed iyo safaaradda oo isku duuban. Dad badan baana la celiyey oo hadda Xamar iyo gobollada qaarkood jooga, Xasanow. Runtiina intaa ay dadku xirnaayeen, waxaan xasuustaa mararka qaarkood 100, 120 qof baa xabsiyada ku jiri jiray, Xasanow. Dowladda Soomaaliyana dhaqaale naguma siin jirin, midda Zambiyana dhaqaale naguma siin jirin. Annagaa isu xilqaami jirnay jaaliyadka ahaan oo wax allaale iyo waxay u baahan yihiin, Xasan, oo siin jirnay. Haddeerna diyaar ugu ah dadkaas Soomaaliyeed, waa walaalahayo, waa dad Soomaaliyeed waddanka ku dayacan, laakiin uma aanaan ogolaan jirin inay qabiil nagu yihiin iyo inay cid kale qabiil leeyihiin waanaan fiirin jirine, Soomaalinimo baan u fiirin jirnay. Taasna waa u taagannahay welina, muxuu ahayta, waa wadnaa, waana kasii shaqayn doonaa insha Allah haddii Rabbi idmo intaan u
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinayaa fursaddaasi qaaliga ee aadna siisay, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee Zambia Somalia Friendship Association, Maxamuud Maxamed oo loo yaqaano Hiiraan, oo isagoo jooga magaalada Lusaka, caasimadda waddanka Zambia, igu warramayay khadka. Waxaan kaloo mahad celinayaa farsamo yaqaan Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Waxaan u mahad celinayaa farsamo yaqaan Mahad Amore, kameramaanada telefishinka SMS Sayid Cali Maxamed Ayuub. Dhammaanteena isku duuban ayaa idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Guddoomiye, waa ku salaamay 100%.
Aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsantahay, kaa mahadsan, maasha Allah.
Waxaa dhammaaba bulshaweynta waan lala socodsiinaya in sharikadda xawaaladda iyo lacagaha lagu magacaabo Safari Money Transfer ay kugu tala gashay application cusub oo si fudud aad ugu diri kartid lacagta oo aad teknolojiyadii ugu dambeysay oo aad adeegsanaysid. Waa UnionRemit.com, adigoo kala soo degaya Apple Storeka iyo weliba App Storeka, si fududna markaasi lacaguhu ay ku gaarayaan ehelada iyo asxaabta joogta guud ahaanba dalka hooyo iyo meelo badan oo dunida ka mid ah. Markaad adeegsanaysa applicationkan cusub ee UnionRemit.com, wuxuu ku fududaynayaa lacag dirista, islamarkaasina dadka xawaaladan iyada ee Safari iyo nidaamkan applicationka UnionRemit.com adeegsada wax badan ayay ka jabanta ama ka raqiisan tahay sharikadaha kale ee lacagaha dire. Yaan la moogaan, adigoo lacag diraya ayay lacagina kuu dhigmaysaaye, ha moogaan inaad la xiriirtaan maamulka sare iyo Safari Money Transfer iyo weliba applicationka UnionRemit.com adoo adeegsanaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.